Inti wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Kusoo dhawaada markasta oo naga daawanaysaan. Maanta waxaan idin tusayaa wax marar badan laisoo weydiiyey: indhaha hoostooda see bararka uga ilaalinaa, indhaha hoostooda see madowga uga ilaalinaa. Aniga waxyaabaha ii shaqeeya marka idin tusayaa. Hadda ka hor baradho waxaan soo geliyay, maasha Allah, aada u fiican, maaragta intii la xoqo, firinjeerka la geliyo, la qaboojiyo, indhaha hoostooda la saaraayo. Maantana waxaan rabaa inaan idin tuso hab kaleeto oo indhaha bararka uga ilaalin karto, aad maaragta adigoo dhan korkaaga ilaa iyo madaxa ilaa korkaaga oo dhan oo relax ah u noqon karto. Bararkii wuu kaa dejinayaa, haddana wuxuu kuu sameynayaa in maaragta madmadowgana wuu kaa baabi'inayaa, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan idin tuso, insha Allah, aroosyada iyo waxyaabahaas maadaama ay badan yihiin. Marka aroosyada la aado, waa ogtiin, make up la marsanayaa. Aniga reere make up mihi, make upka ma jecli, laakiin see maaragta korkayga uga nadiifiyaa oo uga dhaqaa, see uga taxadiraa skinkayga markii maaragta aan habeenka aroos aado kaleeto oo make up badan aan marsado, see isaga dhaqaa, sida fudud oo isaga dhaqi karto, wax jikadaada aad ka dhex heli karto dabcan in aydan tusayaa. Iyo weji dhaqaan, maasha Allah, aan obsessed ku noqda ayaantaan. Wejigaaga dhan wuxuu kaaga dhigayaa jaalo jaalo, maasha Allah, ukunaa moodaa inaad kusoo dhaqatay. Saliida wuu egyahay, laakiin vitamin C waa shampoo noqonaa markii aan ku dhaqdan horan aan usoo geliyay, kaasaan ku dhaqdaa, maasha Allah. Waxaa ila fiirsataan habka makeupka aan maaragtay aan markii aan marsado aan isaga nadiifiyo iyo sida aan indhahayga hoostooda bararka uga ilaaliyo. Waa habeenka aroos aadi kadib indhihii waa ku bararayaan, hoostooda madow way ku noqonayaan, waa daalan tahay. Sidii aad ku dejin lahayd iyo sidii wasaqdii makeupka aa wejigaaga uga nadiifin lahayd. Marka insha Allah daawasho wanaagsan.
Okay, halkan marka waxaa iigu jira liintaas aa ujeedaan, midaas cagaaran aan jeclahay. Waa facial scrubka aan samaysanayo, guriga laga helo. Malabkii iyo sokor, ama midda madow ama midda cad, midii markaas aa haysato, olive oil yar ama qumbe, saliidda aad jeceshahay wejigaaga inaa u isticmaasho. Intaasaa isku qasaysaa. Liinta wax yar aan majuujinayaa. Markaas kadibna wejigan ku masaajeynaya liintii, sokortii, malabkii iyo saliiddii yarayd. Habeenkii marka waxaan sameeyaa, haddaan aroos aado kaleeto, wejigayga waxaan ku dhaqaa Safa vitamin C face washka aan ku dhaqaa, cleanserka tii hadhow waan idin tusi doonaa, taasaan ku dhaqaa. Markaas kadibna waa la iska jiifanaa, soo maaha? Subaxii marka aan soo kaco marka saana u nadiifiyaa. Aaday kuu nadiifinaysaa dulduleelada wejiga oo maaragtay makeupka iyo waxyaabahaas ay kaa xirxireen ay kaa nadiifinaysaa, wasaqda ay maaragtay si fiican usoo nadiifinaysaa gudaha, maaragtay shine iyo nadiifna waa ka qaadaysaa. Kadibna waxaan sameeyaa maaskihii maalintaas aan ugu talagalay inaan marsado, aan marsadaa maaskaha hadeertaan dabcan aan maalin dhaweyd soo geliyo, aan jeclahay ayaantan vitamin C ga ah, Safa Herbal maska aan marsadaa. Marka waa dhamaatay. Gacmaha waxa wejiga waxaa marinaysidna markasta isku day inaad maaragtay aad gacmahana mariso, gacmahaagana inaad dhaqdo aaday muhiim u tahay markii wejigaaga aad nadiifinayso. Maasha Allah, maaskahan waa jeclahay, scrubkan aadaan u jeclahay, maxaa yeelay wejigu ii nadiifiyaa. Make upka maaragtay wejiga dhib uu ku keeni karaa. Se waxaan ku dhaqanayaa face washkan ayaantan obsessed aan ku noqday, asagana vitamin C facial cleanser waaye oo oil ah. Markii aad maaragtay wejiga marisana wakaasaa shampoo noqonayaa wejiga dhan. Marka waxaa moodaa, maasha Allah, all skin typesna waaye. Wejiga marka aad uu kuugu nadiifinayaa, isagoo maaragtay aan kaa qalajinin, isagoo maaragtay aan damage ku keenin oo dufankii wejiga loogu talagalay oo Ilaahay ugu talagalay uusan ka saarin oo kuu nadiifinayaa. Waa shaambooyinka loogu talagalay wejiga in lagu nadiifiyo. Marka wakaas hadeertaana waxaan sameynayaa bararka indhaha hoostooda. Gabdho badan ay soo weydiiyey indhaha hoostoodana madow, indhaha hoostoodana barara. Waxaa lagu maaragtay dejin kara waxyaabahaas waxaa ka mid ah chamomile teagan. Waa shaaxaas, waa haddii maaragtay hurdada ay kaa xun tahay xataa waa lagu jiiftaa, waa la cabaa. Aniga marka noocaan haystaa, noocyo waxaa ku jira Liptonka kale baakada ku jira, kanaa haystaa, waa miiri doonaa. Marka waqti sii shaaxan inuu maaragta dhiimo. Markuu si fiican u dhiimo, qabooji. Markaa qaboojisid, bahaladan katan suufafkan lagu gado meelaha oo wejiga lagu dhaqdo aa soo gadanaysaa, waa jaraysaa. Marka si maaragtay cabir indhahaaga la eg aa u jaraysaa, markaasna waa saasaaraysaa. Waa kaasaa shaaxi. Marka waa qaboojiyey, waa ujeedaan, meeshaas waa miiray, qashinkii dhan ka miiray. Suufkaasaa jaraysaa. Suufkaas markaa jarto, shaaxina waa kuu qabooyahay, soo maaha? Marka kadib waxaa sameynaysaa indhaha hoostooda meesha ahaa saaraysaa. Laba waxba wuu kaa caawinayaa. Wuxuu kaa caawinayaa midda koowaad bararkii indhaha inuu kaa dejiyo, ilaan shaaxi waa qaboojisay. Chamomile teagana waxa waaye waxaasuu dejinayaa, relax uu kaaga dhigayaa wejiga. Xataa madaxa hadduu ku daalan yahay, hurdada ay kugu yar tahay, shaaxaasayta maasha Allah ha u dayma la'aan inaad soo gadato. Magaciisana waa ka halkaas ku qoran, insha Allah. Waa isku dhamaatay. Haddii waxaa u baahan tahay kursi ama sariirtaada inaad tagtid Oo xoogaa aa relax garaysid. Shaaxi wakaas ah, halfkii kaleeto waa cabayaa. Shaaxan markii maqribka la gaaro aadaan u cabaa habeen kasta. Haddee wax yaraa la jiifanayaa, waa isku soo noqonaynaa.
Dadkii aad taqaanay 10 baa dhaka diiran, 10 baa food dhalaa leh, adna tuurkan istaagsan iyo timahan buulka la moodo tabtood maad wax ka tiraahdid. Dhoorre fooqal dhoorre. Tubta ceel ku aroortiyo tuulada iska joog baa cimrigaadii ku tirmee, ma tilmaam baa ku anfacaysa? Ma taqaanaa Safa Herbal Oil? Safa waa saliid doora, waa dabiici sifaysan oo ku sifowday daryeele. Safa Herbal Oil mar un ku eg timahaaga. Taranka timahaaga waxaa dheer turuqaada oo markaad tis ku siiso Tylenol damci maysid. Tartiib marso dawadan timahaaga ku eg dawada Herbal Safa Herbal Oil oo aad ku anfacayso. Dawadan wanaagsan waxaad ku heli kartaa oo aad ka dalban kartaa internetka, waxaad ku bixin kartaa lacagta PayPal, waxaad ku bixin kartaa xawilaad. Haddii aad ka agdhowdahayna waxaad ka doonan kartaa goobta aad ka helayso. Ha moogaanin Safa Oil Herbal Oil, Safa Herbal Oil oo ah dawo aada u wanaagsan.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddee what can I say? Wax fiicana idinla jeclaa walaalahay, insha Allah ka faa'iidaysta hadday timaha idinka go'aan. Face washka maanta aan isticmaalayna website-kooda ka heli kartaan waxaasoo dhan. Wakaasa, maasha Allah. Marka dee sida hadda kadib laysaga dhaqo make upka si fiican waa taqaanaan, wax aad u fudud. Haddii indhaha hoostooda ku madoobaadaan ama ay ku bararaan, sidaa ku dejin lahayd waa taqaanaa. Haddaa rabto madaxa inaad dejiso, shaaxa cabi lahayd waa taqaanaa. Khayr iyo barako. Wixii taliya tusaalaha hoos ku reeba, share gareeya cajalada, insha Allah walaalo kale si ay uga faa'iidaystaan. Haddaad subscribe garana, subscribe garee. Facebookgayga iyo Snapchatka wakaasa. Haddaad rabto inaa ila soo xiriirto, insha Allah ila soo xiriir, waa kusoo dhaweynaya. Wassalaamu calaykum.